Aad u faraxsan, ma explain garan karaysa u faraxsanahay.
Waa Axmed Burhaan Maxamed oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku soo dhoweynayaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Minneapolis, kadib markii uu ku soo guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Burhaan ayaa tartankaasi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan boqolaal dal waxa uu ka galay kaalinta koowaad, waxaana isagoo VOA la hadlayay uu sheegay inay guushiisa dad badan gacan ka geysteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahad celinaya, waalidiinteeya oo maalmo ba dadaali jiray subax iyo habeen, iyo macalinkeeya Sheekh Cabdinaasir Maxamed Faarax, iyo macalimiinta oo Abubakar Sadiiq iyo Sheekh Xasan Axmed Abunaar oo ka mid ahaa shuyuukh oo aad ii caawiyey.
Axmed Burhaan ayaa qoyskiisu waxay Maraykanka yimaadeen isagoo hal sano jira, waxa uuna barashada Qur-aanka ka bilaabay dugsiga Qur-aanka ee masaajidka Abubakar Sidiiq. Axmed inkastoo uu rumaysnaa inuu kaalin wanaagsan ka geli karo tartanka, haddana ma aanuu hubin inuu kaalinta koowaad ku soo baxayo.
Nasiib waaye, soo ma garanaysa waxa heli doonto, soo dabcan ma garanayna waxa heli doono. Waa ku kalsoonaa inaan heli doono top five-ka.
Kusoo bixista kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ah abaalmarin ay waddamada Islaamku aada ugu tartamaan hanashadeeda, waxaana tartamayaasha ay muddo dheer isu soo diyaarinayeen sida ay tartankaasi ugu guulaysan lahaayeen. Axmed Burhaan ayaana muddo 5 bilooda usoo aalamiiteynayay tartanka Qur-aanka Dubai.
Qur-aan badan muraajacinayay, shan juz maalin walba, chance walbaa helo, iskuul hadaa ku jiro, bas hadaa ku jiro, qur-aankii akhrisanayay.
Axmed Burhaan ayaa guushiisa Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay mid u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Guulkaneeta Maraykan keli ma aha, guul u ah maaha, laakiin Soomaalida meel walbay joogaan uu tahay.
Guusha Axmed Burhaan ayaa meesha ka saaraysa tuhunka ah in ilmaha Maraykanka ku dhashay amaba ku koray aanay dalkani si wanaagsan Qur-aanka ugu baran karin. Burhaan Axmed oo ah aabbaha guulaystaha ayaa qaba in Qur-aanka meel kasta lagu baran karo, guusha wiilkiisana ay keentay iskaashiga qoyska iyo macallimiinta dugsiga Qur-aanka ee uu ka soo baxay.
Wallahi annaga kolley waa un dadaal un dadka family, annaga family ahaana waa dadaalay, dadka kale macnaha dugsigiisa iyo dadkii de markaa macallimiintu ahna way la dadaaleen.
Imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo ka mid ahaa bulshadii Axmed Burhaan garoonka uga hortagtay, ayaa guusha Axmed ku tilmaamay mid u soo hoyatay dhammaanba muslimiinta Maraykanka, islamarkaana ay muujinayso in jaaliyadda Soomaaliyeed ay gaartay hadafkii ahaa inay soo hoyso guulo sumcad u soo jiida Maraykanka.
Ardayga darajadaa gaaray Maraykanka ilaa maanta warbaahinta Maraykanka way ku faanayaan Axmed. Maadaama ay Axmed ku faanayaan, inaan communitygeenu aan noqono community Maraykanku ku faanaan ayaan rabnay inaan gaaro. Maanta waan gaaray, waan xaqiijinay. Waxaana rajaynaynaa in waddanka Maraykanka uu arko wanaagga diinta Islaamka, wanaagga dadka muslimiinta ah iyo qiimaha qofka dhallinyarada oo muslimka oo Maraykanka degan uu leeyahay, inuusan ahayn qof iska nolosha ka dhacsan. Carruurteennu ma aha, carruurteennu waa carruurta tusaalayaasha noqon kara oo Maraykanka maanta ay ku faantamayaan weeye.
Axmed Burhaan oo gelaya sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada dugsiga sare ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu barto cilmiga caafimaadka, uu dhakhtar noqdo, islamarkaana uu noqdo dhakhtar qaari ah oo Qur-aankana aad u xafidsan, sidoo kalena uu tusaale wanaagsan u noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koraya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.